Marka insha Allahu tacaala shacabka hadda caraysan wax indhahooda ay ku qabowsadaan iyo cadaaladda haddii nimankaa insha Allahu tacaala lagu guulaysto in la soo qaban doono oo baaristu ay caddayn doontaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa waxa ay sharciga ku leeyihiin oo ciqaaba inay maraan insha Allahu tacaala, haddii ay dil toogashaa ahaan lahayd iyo haddii ay xabsi daa'in ahaan lahayd iyo haddii in la jarjaro ayaga isdhaaf loo wada jaro lugaha iyo gacmaha, wixii sharciga boos ay kaga helaan bay insha Allahu tacaala noqonaysaa biidni Illahi alkariim.
Afduub, kufsi. Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aniga aan u arko inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Run ahaantii haddii ay dhacdo gabar fanaanada inay isa soo qaawiso, waad bunbuunisaan, waad la carcarartaan, mid kastoo youtubera, mid kastoo Facebook caanka ah, mid kastoo wariyaa, war shakhsiyaadka caadiga normalka xitaa WhatsAppka ha noqoto, meel kastaad ku faafisaan. Balse maanta barnaamijka aan ka hadli doono ayaa faafin u baahan iyo qofkan inaa caawisaan oo garab istaagtaan. Barnaamijkan maanta aan ka hadli doono wuxuu idinkaga baahan yahay hilo. War aawey dadkii, aawey dadkii boodboodi jiray Soomaaliya, maxay xaggan laga dhacay, saana inta la yeelay, maxay qabiilkayga kan soo bood. Maanta barnaamijkan aan ka hadli doono hiiluu idinkaga baahan yahay. Waxaa is leedihiin videogaanu ninkan shar u rabaa. War videogan ha qaadan, adigu soo af ma lihid, soo social media ma lihid, at least xitaa Facebookkaaga kusoo qor in barnaamijkan aan ka hadlayo aad ka xun tahay oo aad ka dhiidhinayso insha Allah.
Kufsi iyo dil iyo afduub iyo jirdil la isugu daray ruux yaroo saqiir oo arday ah oo waxa weeyaan wax dembi aan gelin bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala shacabka hadda caraysan wax indhahooda ay ku qabowsadaan iyo cadaaladda haddii nimankaa insha Allahu tacaala lagu guulaysto in la soo qaban doono oo baaristu ay caddayn doontaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa waxa ay sharciga ku leeyihiin oo ciqaaba inay maraan insha Allahu tacaala, haddii ay dil toogashaa ahaan lahayd iyo haddii ay xabsi daa'in ahaan lahayd iyo haddii in la jarjaro ayaga isdhaaf loo wada jaro lugaha iyo gacmaha, wixii sharciga boos ay kaga helaan bay insha Allahu tacaala noqonaysaa biidni Illahi alkariim.
Afduub, kufsi, jirdil ayaa la isugu daray gabar yar oo saqiira, ilmo yar 12 jir.
Ma haysaan hadda ilaa hadda gawaari waa la qabtay baa la sheegay, gaarigii lagu keenay gabadha iyo arrimo kale. Maxaa ka jira wararkaas?
Gaarigaas taargadiisa la keenay maxkamaddu maalinkii horey oo shalay ahayd bay waaran garaysay oo waxa weeyaan la jaray qabashadiisa. Marka waxaan u daynayaa oo aan kugu soo koobayaa taas, anugu baarista ka hor dhici mayo. Tuhumo badan iyo raadad badan way jiraan iyo dad hawshaan loo hayo, laakiin baarista kama hor dhacayo.
Guys, sidaa maqlayseenba odaygan waxa uu ku jawaabay gawaarida lagu tuhunsan yahay in ay lug ku lahaayeen gabadhan dilkeeda. Macnaha waxaa la yidhi gabadha gaariyaa lagu soo qaaday, gurigeeda horteeda lagu tuuray. Marka waxa uu leeyahay gawaarida lagu tuhunsan yahay gabadhaas inay ka mid ahaayeen ee taargadooda la hayo ayuu leeyahay. Ayaan maxaa la yidhahdaa ii sheeg, waxaan u sameynayba in maxkamadda waarne u jartay oo la amrayba in lasoo qabto. Waa wax fiican. Wuxuu kaloo sheegay inay jiraan dad lagu tuhunsan yahay oo la hayo. Run ahaantii horta aniga waaban yaabayba fideogan mar horaa maqle, maxaa mar hore ugu soo hadli waaye? Waa yaabanaaba, waa fajacsanaa, bar aan u qaadaa garan waayey. War waxaan idhi Soomaalida ma dad yahuuda kusoo biirta? Macnaha waxaa iga dhaadhici waayey aniga qof la dilay, xabad lagu dhuftay ee nafta hal mar dhaaftay la geray, laakiin qof inta la qabtay, weliba ilmo yar ah 12 jir, inta la qabtay la kufsaday, ayadoo nool la jir dilay, weliba jir dilitaan keliya mahane la jarjaray, ayadoo nool il laga soo bixiyey. War arigaba indhaha lagama soo bixiybe, ariga xitaa marka la qalayo indhaha lagama soo saaro. Waxaa lagu leeyahay gabadhan waxaa lagu sameeyey ayadoo nool oo nafta ku jirto ayaa la midiyeeyey oo la jarjaraa lagu leeyahay oo la kidfay. Markaasaa haddana indhaheedii mid ka mida dibadda ay usoo saarneed marka oo jawaanka lagu soo shubay ee ayadoo nool lagu soo tuuray gurigeeda hortiisa. Waxaa lagu leeyahay gabadha ayadoo nool ee naf la caariya Naf aan meel jirin markaa oo naflacaariya ay ku jirto ayaa lagu soo tuuray gurigooda hortiisa, ayadoo jawaan ku jirta, ayadoo jarjaran, lasoo kufsaday. Xanuun uma dhinneen gabadhaas, xanuun uma dhinneen. Bal qof nool ka waran, qof nool oo naftu ay ku jirto oo jirkiisa la gooygooyey oo la jir dilay, adoo nool in lagaa soo bixiyo xanuunkay leedahay ka war. Adiga oo ay naftu kugu jirto, indhahaaga mid ka mid ah haddii dibadda la keeno, keenistaas dibadda la keenayo xanuun ceenkee bay leedahay? Jirkan kale la googoynayo haba noo haree. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga qofka sidaan sameynayay horta muslimnimo ka fog. Qofka sidaan sameynayay wax muslimnimo la yidhaahdo kaba fogba. Haddana ilmo yaroo 12 jira aan waxba galabsanin. Hadda ka hor qiso waxaa dhacday anigoo yar Muqdisho meeshaan ka deganaa, Xamar Jadiid intaan la gaarin waxaa jiri jirta meel la yidhahdo Shaleema Baar Caasho, ilaa hadda way jirtaa, dadka yaqaana yaqaana, oo ciyaaraha laga daawan jiray. Halkaa xaafadaha ay ku taallay shaleemadaas ee u dhow meeshaas ayaa waxaa dhacday maalin in lagu soo qabtay nin sidaan oo kale ciyaalka ku sameyn jiray, weliba hablaha yaryar, weliba gabadhan 12 jir waaye, kan 8 jir iyo 7 jir iyo ay ahaayeenba. Intuu xaafadda soo galo uu ka wato uu afduubto ayuu xaafad kale intuu geysto, guryaha maaragtay ee labada guryo isku dhegan luuqyada ay leeyihiin oo kale meelahaasun la arkayn intuu la galo uu kufsado ayuu halkan wuxuu uga qaban jiray cengeri, naftu uga saari jiray markuu kufsado. Ilmihii yaraa intuu isku faruuro ayuu halkaana cengeri ugu qaban jiray oo nafta uga saari jiray. Maalintii u dambeysay markay sheekadaas badatay ayaa xaafadda hadda idiin sheegaya ilmo yar laga waayey. Marka xaafaddan marka ilmo yar laga waayey, xaafadda gabadha laga weynayana waxaa kasoo horjeedi jiray dukaan. Nimanka dukaanka iska lahaa waxaan maqlay gadaal dambe inay dhinteen, Allah u naxariistee. Waxay ahaayeen waardiyaasha xaafadda ayaa dukaanka iman jiray, qoryana laga siin jiray nimanka habeenkii xaafadda waardiyeeya. Iyagii ayaa baaritaan galay oo ay maaragtay maamadii gabadhaas dhashay u calaacashay, u oysay. Marka baaritaan ayay galeen, waa la raadiyey. Sida loo soo raadinayay ugu dambeyn waxaaba lasoo helayba ninkan oo gabadhii luuqa ay ugu jirto, isaguna uu xaggaa ku jiro, ayaa ilmo yar intay arkeen bay qeeliyeen ee cabaadeen. Nimankii raadinayeen halkaasi ka dhawaayeen, sidii baa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo. Waa la soo kaxeeyey gabadhii xaafaddii degneedaa la keenay. Anigoo socda oo markaa iskuulka imid aan kusoo dul dhacay buuqa iyo wixii, been idiinma sheegayo, garbaduubaa loo xiray, dhexdaa la fariisiiyey, waa lala hadlayay. Marka intaan la dilin garbaduuba, war dowlad cid looma geyn, lama maxkadeen, dadka dhexdiisaa la istaajiyey. Garbaduubaa loo qabtay, qoryaa lagu qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa kugu kalifay in ilmaha asaad aad naxariis daradan aa ugu geysatid, intaad kufsatid kadibna aad dishid? Noo sheeg. Qoryaa lagu qabtay, haddaadan hadlin haddaa nafta lagaa raaricinaa Allah, weliba xabad ma lagu dhufanayo, waa lagu jarjaraa. Hadal Allah. Waraabow aan qabaa kulaa, wallaahi waa xasuustaa erey beena idin lama hortaagni. Waraabow aan qabaa kuyi, waraabow waxaan waa iga qabataa kulaha, waraabow aan qabaa. Isla markii markuu saa yidhi, kii qorigu ku hayay maana mid kale oo waardiyaasha xaafadda ka mid ahaa markaa ee ag taagnaa aa ku tiriyey baas. Wallaahi ereygaas markuu yidhi erey kale lamuu sugin, wuu xanaaqay, baasuu u dhiibay, madaxa ilaa caloosha ilaa hoos dhinac dhinacuun ula dhacay. Aniga marka hadda dadkan waxaan leeyahay, kuwani islaamba maahabe, waxaan ku tilmaamo ma aqaanee, war waraabow ha noqoto ama juudaan ha noqoto, waxay doonaanba ha qabaane, ummadda in la hor keeno kadibna gabadhan xanuunkay dareensiiyeen in la dareensiiyo, weliba xabaddii aan lagu dhufan. War isha ka soo bixiya, jarjara. Diinteena waxay na faraysaa haddii aad qof gacan ka goyso in gacan lagaa gooyo, lug haddaa ka goyso in lug lagaa gooyo, ilka haddaa ridid in ilka lagaa rido. Inta soo qabatiin idinkoonan hadda Soomaaliyaan nahay, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu cid yeesho. Soomaaliyaan nahay, ninkaas 12 jirka ilmaha ah yahuudnimadan kula dhaqmay ee kufsaday ee jir dilay ee jarjaray ee indhaha ka soo riday, yaa weliba waxbaa idinka iloobi. Waxaa lagu leeyahay weliba bac ayaa qoorta loo geliyey, bac ayaa qoorta loo geliyey. FBI-da Ayaa dadka ay cadaabayso, ay rabto inay sirta ka soo saartee macangaga ayay waxaas u adeegsataa. Filimada kama daawataan? War bacbuu xagga bacdaa xaggaa loo geliyaa lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reexa marka waxay yidhaahdaan cimrigaaga waraago geel dhalaayas ku tusaa. Adduunyadan intaan joogay, macnaha anaa hadda sheekadan iska daa inay Soomaaliya sheekadan ay iga qabsan doontaan, dhageygu ay ka maqli doonaan Soomaaliya ka dhacday. Xitaa qurbahanaan joogo kuma fikirin iyo Yahuudda meelahay degantahay way ka dhici doontaa. Weligay ma arag bee cunug yaroo 12 jira la kufsaday, la jarjaray, la kidfay, indhaha laga soo bixiyey ayadoo nool. Way dhimata maaha, macnaha waa nooshahay, ayadoo nool la kufsaday, la jarjaray, la jir dilay, indhaha laga soo bixiyey. Ba war ciqaab u hartayba ma lehbe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciqaab adduunyo oo gabadhaas u hartay ma leh. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dadka arrintan baaritaankeeda ku jira, uu ka mid yahay ninkan hadda hadlayay iyo meediyaha dhammaan dadka arrintan baaritaankeeda ku jira, gabadhan xaqeeda ayaa maqan, gabadhan xaqeeda hala siiyo. Haddii ay dhacdo Soomaalitan ku ogaa aniga ay musuq maasuq iyo wax caynkaasa ay bilaabato iyo ina hebeluu noqday iyo landheeruu noqday iyo maxaybuu noqday, wallaahi inaydan nabad arkeenin. Waa daalaysiin le maahane, weligiin nabad ma arkaysaan. Waayo cuqubada sideedaba meesha waxa cuqubada la yidhaahdo aakhire ma laisla sugo, adduunkaa laisaga jaasiyaa. Aniga waxaan arrintan ka leeyahay fikir ahaanteyda, YouTube channelkayga dadka ku xiran, walaalayaalow, horta intaan la gaarinba kuwii maaragtay arrintan baariya iyo idinka naftirkiina, haddii ay dhacdo maanta in qabiilkaaga lasoo caayo, Facebook aa soo fadhiisanaya, maxay sidan, maxay kan aad leedahay, waa dagaalame. Ka soo qaad gabadhan in ay walaashaa tahay. Hal su-aala idin weydiinaa idinka hadda idin fiirsanaya ee commentiga kasoo bixin doona videogan, hal su-aal keliya naftaada weydii. Kuguma inkaaraya, Ilaahayna kuguma keeno, anna Ilaahay iguma keeno. Haddii ay ahaan lahayd adiga Maxamuud Cabdi Muudey lagu dhaho, walaashaa oo la yidhaahdo Caaisho Cabdi Muudey, haddee saan ku dhici lahayd, xanuun nooceeyaa dareemi lahayd? Ani waaba waalan lahaaya umalaynaaba, Ilaahay iguma keenee, miirba iguma jiri laheenba, caadi dharkan dhigi lahaa, ceel iyo caro daraaddeed ayaanba dharka dhigi lahaaba. Keliya naftaada waxaa weydiisaa Caaisho oo ah gabadha sidan u dhibaataysan maanta inay adiga kula dhalatay, in adiga ay kula dhalatay. Kadib feelingka aad dareentid adigoo raacaya waxa ugu hiilin karta ugu hiili. Keliya waxaa u qabataa afkaaga kala fur, ha loo kaco gabadhan, dareensiiya in aad ka xun tihiin arrinta gabadhan qabsatay. Arrinta gabadhan qabsatay dareensiiya inaad ka xun tihiin. Haddaad qurbo joogtidna social media ku difaac oo social media uga hadal oo tus dareenkaaga in ay u baahan tahay Caaisho hiil, inay u baahan tahay Caaisha in loo argudo. Haddii aad dalka joogtaan iyo meesha qisadan ka dhacdayna, mudaharaad aan loo kala fariis. Soomaali waa aqaana aniga, labada beri ee ugu horeysa waxa dhaco alla badboodaa, kadib waa la fariisanaa. War dhexda ha loo xirto. Aawe fanaaniintii? Qisada meeshan ay ka dhacday mayan fanaaniin lahayn, mayan weriyaal lahayn? Gabadhan dhexda ha loo xirto. Gabadhan inta laga soo qabanayo dadka dhibkan geystay. Maalin kasta waxaan jeclaan lahaa banaanbax aan kala go' lahayn inaad samaysaan, banaanbax aan kala go' lahayn, khaasatan magaalada arrintan ee ka dhacday dadka ku nool, in aad samaysaan banaanbax aan kala go' lahayn maalin kasta. Intaasaa idinka codsanaya. Dadkiina social media ku jirana, please and please, haddii aad Facebook leedahay live ka soo gal. War siyaabo kaleba waa usoo gashaa, qabiil adoo difaacayaba waa usoo gashaa. Usoo gal live adigoo gabadhan walaashaaya ka xun qisada ku dhacday, rabana in xaqeeda, gabadhan xaqeedaa maqana, in xaqeeda loo soo helo oo raggii dhibkan u geystay maanta waa ay joogaan gacanta in lagu soo dhigo. Haddii aad nin caana tahayna warkeeda iska badaaba. Haddii aad nin caana tahay oo warkaadu meel dheer gaarayo, dad fara badanna ay kugu xiran yihiin, gabadhan walaashaaya hiil ayay kaaga baahan tahay. Meel kasta aad caan ka tahay, whatever, YouTube, Instagram, Snapchat, meel kasta, Facebook, ka soo hadal. Aawe, aawe, aawe dadkii? Aawe, aawe, aawe? Kulli intaa idinkaga wada sheegaya, gabadhan ha laga soo hadlo. Aawe DJ Swear? Aawe ninkii Snapchat soo fadhiisan jiray? Aawe, aawey wariyaasha caanka ahaayeen, Shiino Culey iyo aawe, aawe, aaween dadkii? Arrintan ha laga soo hadlo.
Gabadhan hiile u baahan tahay, hiile u baahan tahay gabadhan. Magaalada arrintan ee ka dhacdayna waxaan idin leeyahay hal maalin yuusan mudaharaadkiina ku ekaan. War ilaa lasoo qabto oo shacabka la hor keeno dadka sidan keenay, waxaan idinkula talinayaa in mudaharaadka la joogsi lahayn maalin kasta a qabataan. Ilaahina waxaan uga baryaynaa gabadhan in xaqeeda uu u soo celiyo. Kolley shacab annaga bini aadanaan nahay, Ilaahay aana abuurtay, Ilaahay ayaa awood u leh in Caaisho yar uu u soo celiyo xaqeeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Caaisho yar dadka sidaa u galay inuu intuu soo qabto horteena hor keeno biidni illahi alkariim. Idinkana waxaad samaysaan sidaa idin sheegay, Caaisha ha loo hiiliyo. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan waxaa idin leeyahay.
Chombo chombo kana kwenda na fashion, chombo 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 kana ngozi ya lotion, chombo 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 pechi chuma ni zeble, chombo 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 takapeleka ukwe, chombo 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 kana kwenda na fashion, chombo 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 kana ngozi ya lotion, chombo